Macdanta phosphorus oo ah macdan aad iyo aad muhiim ugu ah jirka bini'aadamka. Astaamaha ama calaamadaha lagu garto haddii ay jirkaada ka maqan tahay iyo ilaha laga heli karo ama cuntooyinka laga helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Topic muhiim ayaa maanta diiradda noo saaran. Soo dhawow, muuqaalka like saaro. Astaamaha ama calaamadaha uu qofka ku garan karo haddii ay jirkiisa ka maqan tahay ama ay ku yar tahay maadada la dhaho phosphorus iyo ilaha ama cuntada laga heli karo. Phosphorus waa macdan aasaasi u ah nolosha bini'aadanka, waana macdanta labaad ee ugu badan ee laga helo jirka bini'aadamka. Macdantan phosphorus waxay caawisaa dhisidda lafo iyo ilka adag, cunadana waxay u beddeshaa tamar, iyadoo kaalin weyn ama kaalin mug leh ka qaadata shaqada habka burburinta cunnada. Qaybaha ugu muhiimsan ee jirka sida maskaxda, wadnaha, kelyaha iyo beerka ayaa dhammaantood ku tiirsan macdanta phosphorus si ay si wacan ugu shaqeeyaan. Maskaxda, wadnaha, kelyaha iyo beerka dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin macdanta phosphorus. Waxay kaloo phosphorus caawisaa isku dheelitirka hormoonada si dabiici ah. Macdantan phosphorus oo jirka ku yaraata waxay keeni kartaa in lafaha ay daciifaan ama jileec ay noqdaan, sidoo kale inuu qofka ku dhaco cudurka lafabeelka ama lafa burburka oo loo yaqaano osteoporosis, sidoo kale qofka inay ku dhacdo ama teed la'aan iyo cunto xumo. Waxaa kaloo qofka dareemayaa murqaha oo xanuuno. Wuxuu kaloo qofka isku arkayaa ilkaha inay suus ka galaan ama midabka ilkaha ay isbedelaan. Wuxuu kaloo qofka dareemayaa walwal fara badan iyo depression inuu qofka ku dhaco. Waxaa kale oo qofka dareemayaa miisaankiisoo lumo iyo korriinkiisoo qofka xumaado. Haddaba haddii aan aragno maadadan siday muhiimka u tahay, haddii ay jirka ku yaraato dhibaataday keeni karto xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeena ee ku xiran maadadan ama u baahan. Haddaba si aad u kobciso fosfarasta jirkaaga, waa inaad ku dadaashaa cuntooyinkan qaniga ku ah macdanta phosphorus. Sheyga ugu horeeya waa digirta sooya. Sooyada waa il muhiim ah oo laga helo borotiin iyo phosphorus. Waxay kaloo digirtan qani ku tahay macdanaha manganese, calcium, zinc, copper iyo qaar kale. Qodobka labaad waa qoondarka. Miraha qoondarka ama flaxseed waxaa ka buuxo dufanka caafimaadka u roon ee loo yiraahdo ama loo yaqaano omega 3 iyo phosphorus. Daraasad lagu sameeyey qoondarka ama flaxseedka ayaa sheegtay inuu waxtar caafimaad u leeyahay wadnaha, uuna u fiican yahay dadka qaba sonkorowga. Wuxuu kaloo yareeyaa halista ah in sonkorta ay dhaawac gaarsiiso xubnaha jirka. Qoondarka ama flaxseedka waxaa ku dhex shiidan kartaa cabitaanada, qudaarta, boorashkana waad ku darsan kartaa. Qodobka saddexaad waa misirta. Misirta waxaa ku badan borotiin iyo macdanta la dhaho phosphorus. Misirtu waa il laga helo timir. Waxay qani ku tahay faybarka oo caloosha iyo guud ahaanba caafimaadka u wanaagsan. Waxay nidaamisaa shaqada habdhiska dheefshiidka oo faa'iidadeeda ay ka mid tahay inay fududeyso dheefsiga cunnada, waxayna yareysaa calool istaagga. Halkii koob ee misir ah waxaa ku jira 866 miligaraam oo phosphorus ah, taasoo buuxinayso booska 87% intii jirkaaga uga baahnaa macdanta maalin walba. Misirtu waxay kor u qaadaa caafimaadka wadnaha, sababtoo ah waxaa laga helaa maadooyinka fiber, folate iyo potassium oo dhammaantood ka qayb qaata ilaalinta caafimaadka wadnaha. Qodobka afaraad waa boorashka. Dad badan ayaa jecel inay ku qureecdaan boorashka maadaama uu qani ku yahay phosphorus iyo fiber oo ka hortaga calool istaagga.
Islamarkaana nidaamiya cadaadiska dhiigga iyo sonkorta, heerka sonkorta dhiigga. Halkii koob oo boorash ah waxaa ku jira 816 miligaraam oo phosphorus ah, taasoo dabooleysa 86% fosfarasta uu qofku u baahan yahay maalintii. Daraasado la sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in boorashku ay ku jiraan maadooyin jirka ka ilaaliya kansarka, gaar ahaan noociisa ku dhaca naasaha oo u badan dumarka. Waxaa kale oo boorashka laga helaa maadooyinka lidiga ku ah sumowga cunnada oo wadnaha ka ilaaliya, sidoo kale maadooyinka dhibaatada caafimaad ku keeni kara jirka. Lowska ama almond waa qodobka shanaad. Lowska waxaa ku badan phosphorus, calcium, vitamin E, borotiin, fiber, kuwaasoo aasaasi u ah caafimaadka maqaarka iyo timaha. Haddaba cunista lowska waxay yareysaa kolestaroolka, wuxuu ka hortagaa sonkorowga, cayilka xad-dhaafkana wuu ka hortagaa, dadka wadna xanuunka qabana aad ayuu ugu fiican yahay. Qodobka lixaad waa ukunta. Ukunta waxaa ka buuxa fitamiino iyo macdano ay ka mid yihiin phosphorus, borotiin, fitamiin B2 iyo nafaqooyin kale oo muhiim ah. Miraha gabaldayada ama sunflower seeds. Mirahan gabaldayada ah waxay qani ku yihiin phosphorus iyo fitamiin E, kuwaasoo unugyada jirka ka ilaaliya waxa loo yaqaano free radicals. Halkii koob ee mirahan ah waxaa ku jira 304 miligaraam oo phosphorus ah, taasoo u dhiganta 30% fosfaraska uu jirka u baahan yahay maalin kasta. Fitamiin E-ga laga helo gabaldayaha waxa uu yareeyaa halista kansarka malawadka iyo cudurka sonkorowga, wuxuuna wanaajiyaa dhalmada ragga, wuxuuna hoos u dhigaa dhiigkarka. Kalluunka tuunada. Kalluunkan wuxuu hodan ku yahay phosphorus iyo dufanka omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka wadnaha. Kalluunka tuna waxa uu ka mid yahay cunnooyinka ugu caafimaadka badan adduunka, waxaana laga helaa borotiin tayo leh, macdanaha potassium, magnesium, selenium iyo isku dhisyada fitamiin B. Wuxuu yareeyaa niyad jabka, wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, wuxuu ilaaliyaa caafimaadka wadnaha, wuxuuna kobciyaa caafimaadka maskaxda. Hilibka digaaga. Hilibka digaagu waa il wanaagsan oo laga helo macdanta phosphorus iyo borotiinka caawiya dhismaha murqaha. Macdanaha calcium iyo phosphorus ee laga helo hilibka digaaga waxay ilaaliyaan caafimaadka wadnaha. Qodobka ugu dambeeyana waa caanaha. Caanuhu waa il muhiim ah oo laga helo macdanaha phosphorus, calcium, sodium, potassium. Caanuhu waa il qani ku ah borotiinada muhiimka ah ee jirka iyo muruqyada dhisa, waxaana ku jira 20% borotiin uu qofka maalin kasta u baahan yahay. Haddaba macdantan phosphorus aad ayay muhiim ugu tahay jirkaaga, maskaxdaada, wadnahaaga, xubno badan oo jirkaaga oo muhiim kuu ah ayaa haddaba u baahan. Qudaarta laga helana waxaa ka mid ah caanaha, hilibka digaaga, kalluunka tuunada, miraha gabaldayaha, sunflower seeds loo yaqaano, sidoo kale ukunta, lowska oo loo yaqaano almond, waxaa kaloo ka mid ah boorashka, waxaa kaloo ka mid ah misirta oo iyadana aad looga helo, waxaa kaloo ka mid ah qoondarka ama miraha loo yaqaano flaxseed, waxaa kaloo ka mid ah digirta soya. Qaybahaasoo idil waxay qani ku yihiin maadadan ama macdanka muhiimka oo jirkaaga ee loo yaqaano phosphorus. Haddaba ka faa'iidaysi wacan walaalaha sharafta leh, muuqaalkana like inoo saara. Wasalaamu calaykum.